Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeygu waxa weeyaan maanta arrin ilaa xalay la waday oo magac dila oo been abuura oo igu socotay oo dad badan igala soo hadleen inaan raadkeedii qaad guray guray oo halka uu ila galay aan sheego, isna barraxo, dadkana xaqiiqda gaadhsiiyo. Aan bilaabe asxaab badan oo dadkayga abaa ilaa xalay soo wacaysay ilaa saaka oo ilahayd Ibraahimow, dee waxaan lagugu aqoon baad la soo baxday oo inan baad aflagaadaysay reerka ah. Manay dhici karto, mana suuro geli karto. Boqolaal goor baa aniga lay aflagaadeeyey oo dumar ay aflagaadeeyeen, lagama yaabo inaanu jawaabo xitaa kuway aflagaade mid aan ina aflagaadayn, waxna aanaan isugu iman, isna aqoonna hadalkeed badda. Haddaan qaar u jawaabaya ama wax odhanayo, kuwa habeen iyo maalin been iga sheegayey ee xaafadayadaabaan odhan lahaa waxaa iyo waxaa. Aan idiin bilaa aan idin xasuusiyey, Hargeysaan joogay anigoo gurigayga jooga, wax allaaliyo waxaan ogay aanay jirin ayaa hablo xisbigaa Waddani ku jira oo weliba reerkayaga ah, waa la wada ogaayo, public bay ka hadlayeen, ay yidhahdeen Ibraahim baa xafiis nagu soo weeraray, dad buu naga xidhxidhay, askar buu watay. Uleeyahay bileegatay dooc iyo dareen midna aanan ogeyn. Anoo gurigayga jooga lalahayn Cumar Dool baad xidhay oo xanuunsanayo maalinta aan kicinba ayaan markaan toosay ogaaday in mudaharaad dhacay oo nin yimi. Iyana kitaab baan ka maray inaanan xitaa maskaxdeeda gelin dacwee. Wax allo waxaasi magac dil bay ahayd. Taa waxaa ka sii darayd iyadoo been abuurka intaa lee laygu sameeyey ayaa haddana niman cuqaali iyo salaadiini ay shir jaraayid qabteen. Cabdirasaaq Maxamed Askari baa ka mid ahaa, inaagoodii baa ka mid ahaa. Markaas yidhahdeen kol haddii Cismaan la xidhay, Ibraahim ah la soo xidho. Hadda waa ninkaygaa, wax allo wax ninkaa lagu xidhay aan ogeyn, dembiga laga galay ee reerkiisa la caayay, la aflagaadeynayay, ee aan xitaa isagoo ku heli kara inuu dacweeyo xidho, haddana aanay maskaxdiisaba gelin. Ilaahay yaa buui keenay. Suldaankaygii baan haddana arkay isagoo hadlaya. Ilaahay yaa buui keenay. Maalintii dambaan dadkii uga jawaabay. Waan ogahayoo waxaa la dhindur baan qaatay ilaaq dalbay in hadallada iyo dhaliisha iyo waxa xaqiiqda aan taabanaya iyo runta ah marka laga jawaabi kari waayo in la isku dayayo been abuur iyo masabid. Waan ogahay in lay caayana waan ku talagalay, laakiin masabidkii daanoo nool leema masabidi karoo xaqiiqdii dadka waan gaadhsiinaya. Habeen hore waan hadlay, barnaamij baan duubay, waxaa ku jiray clip aan markaa si runa ugu dacaadeynayo guddoomiyaha xisbiga maxayday Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo dad badan dhowrkii bilooda u dambeeyey, dad badan oo rag iyo dumarba leh oo suuqa qaar la joogaanoo isyaqaana aanu xitaa xisbigooda ah lahaa waxaan ku soo dhaweynayaa xisbiga oo sawir la soo geliyay oo intaa shaqa ka dhiganayey. Wixii aan ka idhi intanay ahayd. Baryahanba waxaynu ogeyn xisbiyinu kolba Xirsi intuu kolba xafiiska furo inuu yidhaa Aamina Sanyar oo ka timi Spain ayaan ku soo dhoweeyey xisbiga, Jaamac Ismaaciil oo aan maxayday siyaasi madax bannaana ayaan ku soo dhoweeyey xisbiga. Haddaba waa nimay saaka hoteelka wada joogeen, ragga subaxi suuqa ay wada joogaan ayuunbuu tiyar kaxeeyey buu duhurkii sawir la soo gala xafiiska kusoo dhaweeyey oo sidii ka wada joogay maalin walba. Ma garat wax allo waxa ku kalifayeena war waa noolahaye xafiiska aniga haystaay, war way aragtaane waa no ayay daahayd. Tusaalaan u soo qaatay laba magacoo labaduba aan jirin oo nin iyo gabadha. Labadaa magac cidaan ula jeeday oo maskaxdeyda ku jirtay iyo cidaan u jeeday, waleeye bileeye tallayga tay nin garanaya lagu dhaartaay inaanan anigu qofkaan u jeedo waan ka badheedhaayo kuma dhaga hadlo. Dumarna hadalkeed badda kuwa xilalka hayaanan dhaliilin oo waxbay kala soocan. Kuwaa imaagayey ee aan iska difaaci karayay lahaa Ibraahim baan xidhay ayaanan u jawaabin, laakiin tan waan ka jawaabayaa, rag bay gashay. Xalay toole aniga xalay bay ahayd markaas, walow dee saacadu aynu kala horrayno, waxay la soo hadlay inaan aan aqaano oo Jibriil Abukora. Qoraal buu ii soo qoray. Inankaa waan isnaqaano, wax Aqoontaa guud mooyaane wax kaloo naga dhexeeyana ma jirin, laakiin marmar baan waxu diran jiray oo ii dhidgaran jiray. Macrufad naga dhexayso oo dee taa mabda'a uun baa jirtay, wax kaloo naga dhexeeya ma jirin. Inankii baa qoraal ii soo qoray, igu yidhi: "Heblaaye hebel baad u tuubaraacday." Qoraal baan u qoran, waxaan ku war mid waasha mid waalanta dee war haya caayin. Anigu cidna uma tuubaraaco, cidna waliya bilay iga tahay caayin baan ku uri. Inankii kumuu qancin waliyi bilahaygii. Anoo qancinayo markaa qof aanu isnaqaano dee u qancinaya in waxaan de hadduu isaga tuhunkani galay tuhun saaraya. Telefoon baan inankii ku wada hadalnay. Waxaan ku idhi: inagoo isnaqaano inaanu isbarnaan moodayey, haddii laakiin tuhuniga kaa galay, waleeye bileeye talay nin garanayaa lagu dhaartaa inaanan dooc iyo dareen inantaas maskaxdeeda xitaa soo gelin, wax naga dhexeeya inaanu jirin. Xitaa ma xasuusan markaan barnaamijkan ka hadlayay, uma jeedin iyada. Waxaan islahaa dee inankaas uu ku qancay hadalkaaga, kumuu qancin. Show mu'aamarad la soo sameeyey oo inankan iyo inantan iyo nin kale oo aan shalay dhaliilay iyo maalin hore aan dhaliilay ayaa jirta. Arrintii inankii aan waliya biliye tallaabo maray, wuxuu yidhi: "Haddaa ayaad u jeeday?" Dee waanigaa kuu sheegay baan ku ciddaan u jeeda, wallahi ibi ku qancin waaye. Heblaa ayaad u jeeday buuri. Inaad uma jeedin baan ku odhaya, haddii laakiin aad wallahi ku qancin waaye, raalli ahow, dee ujeeddo kalaad leedahay. Dee waaye iyo waaye. Raadkii waan guray. Wuxuu ila galay raadkii ninka la yidhaa Laabsaalax, Laabsalaax ee xildhibaanka ah. Haddaba inantii aanu ilmaadeerka ahayn, intii aan ogeyne lahayd waxba Ibraahim bay caayay, aniga halkaasaan isku baraxay. Wixii ay iga tugli ama igu cayda ama igu aflagaadaysana saamax bay iga tahay, oo anigu waa inantaydi hablaha reer Sheekh Saxaaq waa isugu kaymid, lagama yaabo inay aflagaado ama xumaan iga helaan. Kii shalay ka difaacayay baana xumaanta iyo aflagaadada habluhu. Laabsalaaxow, halkaad joogtay taalle xisbiga Waddani baad kula socotay xumaanta iyo dumar cayga, adigaa dumarka caayay oo qaar raali gelinayay. Anigu kii ka difaacayay baan ahaa, kuwii odayaasha ahaa ee Saare Halgan iyo hablaha kaleba aflagaadaynayay ee lahaa mukhbaarado ayaa daanta habara washa rag iyo dumar laysugu xareeya. Xildhibaanaa yidhi reerkayga ah, salaadiin iyo cuqaal baa yidhi reerkayga ah. Mar qura dumarka afka lagama qaadin. Ninka ka difaacaya mar walba ka gelgelinayana anigu ahaa, adiguna waad ag fadhida ood ku raaxaysanayso, caadi bay waxaasi ku lahaay.
Qabashada keligeed inta la qabtay eedana keligeed lagu soo saaray maaha cadaalad, maaha sax, maaha, waa khalad, waa khalad. Gurya 7da sano meheradaha furaa ee magacyada la baxay ee dad kale la garanayo ee aan sheekh iyo shariif iyo boolis iyo dowlad iyo wasaarad iyo awqaaf mid ka hadli jirin ee caawa lagu ballansan yahay in 200 oo dumar iyo ragga la isugu xareeyo dhalinyaro ah oo wada qaawan, taa wax laga qabto.
Hargeysa gudaheeda qaar jalaabiib iyo nigis ku dhaxarin baa iya maraya. Xaafadda Sacad Muuse jalaabiib iyo baalka toobka yar iyo nigis ku dhan xidhan yihiin. Abaarsay ka soo baxaan. Ninka doonaya qaawanaa iyo asturaa doonaya hablaha ilaa astura waa wacan tahay. Muxuu ka qaban waaye? Waa ujeedo. Maxay waddadii u gashay? Maxay Boosaaso u tagtay? Te way tegaysa Boosaaso, way tegaysa, waddadana way gelaysaa. Waxbaa laga qabanayaa. Ninkii doonaya ila tahay wuxuu qabanow u soo diyaargarow.
Laabsaalaxow, Laabsalaaxow, caadi bay waxaasi kula haaya. Adigu ahaa inan reerka ah kii dhowaan intuu aflagaadiyey haddana public ka raali gelinayay. Cimrigay waxaan soo qoray iyo waxaan ku hadlay cid kama raali gelin, waayo marka horaan iska shaandheeya, marka horaan waxaan ku hadlayo garanaya waxa igaga imanaya, kama raali gelin, waayo waxaanan ka hadlayo ayaan iska shaandheeyey. May dhacin. Maalin baan raali geliyey waxoo maalintaana clip video lagu qaldayo Telesom buu ahaa ninka la yidhaa inaa Jimcaale oo shir Jabuutiya kaga qayb galay, garaadada iyo qola Dhulbaanta kula qayb galay, ayaa layga dhigay inuu Laascaanood markii Xasan Sheekh yimi uu fadhiyo. Dabeetna markaasaan qoraal ka qoray oo kaasina baa inoo bareeray. Garaadadii uu dhex fadhiyey, xafladdii ba xafladdii u ekaatay. Clipkaa videoga la soo diray baana laygu qaldo oo soo dhigay meesha. Kiina markaan ogaaday inay Jabuuti tahay oo xaflad kale ay tahay, raaligelin baan ka bixiyey. Cimriga intaa wax qoray kaasaan raaligelin bixiyey.
Dadka maalin walba raaligelinta bixiya dumarka is haystaan anigu ma yihi. Dumar daayo, ragga inta aanaan isku levelka ahayn baanaan u jawaabin, waayo isku mustawaanu noqonayna. Laabsalaax waxaan ku eedeeyey oo aan maalintii hore ku eedeeyey hadalkiisii uu isagu afkiisa ka yidhi iyadoon cidina qasbin, uu yidhi maalinta xilkaygu dhammaado waan iscasilayaa oo kan ahaa.
Waxaa kaloo idiin ballan qaadayaa maalinta muddaxileedka shantayda sanihii dhammaato, haddaan ku guulaysan weyno in doorasho xilligeedii aan ku qabanno, inaanu Xasan Dhuxuli barta ka baxayo.
Waxaa la ii sheegay, meel walba dad baa ii joogee oo niman xildhibaanna ay ii sheegeen oo weliba reerka uu ka soo jeeda ahay, inuu ninkaasi u yimi oo uu ku yidhi waan iscasilaya ilma adeerayaale, kaliibkiibaa nafta laygu keenaye, idinkuna idiida, waxaad tidhahdaan iscasiladdii waanu ka diiday. Nimanka iisoo sheegay qaar ka mid ah, Ilaahay yaa buu ii keenay arintaasaanu Ibraahim odhanaya ka hadal baa laygu yiri. Qoraal baan ka qoray anaan magaciisaba sheegin. Xildhibaan xildhibaanada ka mid ah ayaa niman reerkooda u tago ku yidhi waan iscasilaya, idinkuna iga diida. Maxaa ku kalifaya beenta intaa leeg? Waxaan ka qoray qoraalkaa wiig hortii. Shalay markii aan arkay odayaashii oo le noo joogna, waxaana riwaayaddii ugu weyneyd waxay noo dhigay Laabsalaax, sidii ina Axmed Moogaba loogu dhaliilayey ayuunbaan dee ugu dhaliilay. Qoraal yar baana ka qoray, intiibaa inaan kaa gubtay iyo intii maalintii horaan ka sheegay. Mu'aamarada ninka sameeyena waa ninkaa, waa Laabsalaax ninka sameeyey ee ay gashay bahashu. Waxaan leeyahay Laabsalaax, in adeerow, laygumana baran, igamana suuro geli karto. Sidaa aan kugu celiyay ee hablaha reer Sheekh Isxaaq kuwii caayaya isku xisbiga ahaydeen iyo ka difaacayay anigu ahaa ee dhagxumada diidayay. Waxaan difaacayeyna, kuwan difaacayena lagama yaabo inaan aflagaadeeyo. Way ii siman yihiin. Habeen baad iga xigtaa inanta Ciise Muuse, isku reer baynu wada nahay. Waxaan shalay diidanaa siduun baanu diidanay, laakiin ninka aanay waxba u kala socnayn ee meesha xun fadhiyey ee lagu caayayo dumarkiisa iyo caarkiisa iyo isagaba lagu caayayo, dhadiga lagu sheegayo, adigu ha xisbiyaynu kala ahayn. Anigu halkaan joogay ayaan sidii u joogaa oo mabda'aygii ku joogaa. Xukuumadda waa reerka iyaga iyo xisbigaasi. Waxaan ku diidanay qaladkaasaa ku diidanay oo aan laygu casuumay oo laygu raalliyey oo laygu yeedhayey oo aan ku diiday oo laygu jeceliyey. Wixii aan diidanaana oo kaa maca xaafadaydiina shalay tolaan lahaa waar ka jooga, maanta waa kuwa qaylinaya. Ictisaamtii shalay anigu aan dadka hortii 4 sano hortii aan la dagaalamayey waa taa maanta laysoo gaadhay, lay leeyahay Ictisaam toogtaaba laga leeyay goli baarlamaanka. Meela anigu aanan gaadhin baa maanta lala gaadhay. Shalayna wuxuu caayayaa odayaal baa lalahaa. Waxaanan ahayn laygama dhigi karo, waxaan ahayna waan ku kalsoonahay. Dil baa laygu sheegay aanan gelin oo layidhi Ibraahim Caydiid baa dad laayay, waa kan.
Wadayaal, ku soo dhowaada warbixin baadhis hordhac ah oo daha ka rogaysa cidda ka dambeysay falkii lagu beegsaday safiir ku-xigeenka Somaliland ee dalka aynu jaarka nahay Jabuuti. Daawadayaal, natiijo hordhaca oo laga helay baadhista kiiska iskuday dilkii qorshaysnaa ee lagu beegsaday safiirka Somaliland ee dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Cilmi Maxamed, ayaa waxaa la helay tixraacyo iyo weliba raadad daha ka faydaya tuhunno dul hoganaya ninka lagu magacaabay Ibraahim Caydiid iyo shabakadiisa Sudi Gaashaan, oo mid ka mid ah eedeysanayaasha u xidhan falkaasi u xidhan inuu xubin ka yahay shabakadiisa, kaas oo laga helay moobilkiisa WhatsApp group Suti Gaashaan iyo fariimihii u dambeeyey ee dhex maray isaga iyo Ibraahim Caydiid, iyo welibana caddaymo dhaqaale lacageed oo magaca soo diruhu yahay magaca sharciga ee uu haysto Ibraahim Caydiid, kaasi oo lagu magacaabo.
Waxaan soo toosay iyadoo la leeyahay saaka Hargeysaa dad lagu laayay, laba wiil baa lagu dilay, iyo meeshu waa isu furantayoo waa la soo galayoo Al-Shabaab baa soo gashayoo waxa noocaasa la akhriyayo waxba kama jiraan. Al-Shabaab timi ma jirto, reer koonfureed yimi ma jirto. Cidda timi waa mucaaradkii cusbaa, cidda waxlaynaysa waa mucaaradkii cusbaa qayb ka mida. Waxa ka dambeeyey, maxaan ku dhahday, kooxda sheegata Suti Gaashaan iyo Ibraahim Caydiid.
Dil laysku eedeeyo masabid ka weyn oo qof lagu sameeyaa ma jirto. Waxaa ila badheedhay waxa weeyaan qaar waxaan ka hadlayey ama aan ku dhaliilayay ama aan sheegayay difaaci kari waayey ayuunbaa halkaa ay la gashay dunuubta intaa la galay.
Gabadhaa hadlaysaa dee waa gabadh Garxajiso. Dee dilkaa ila igu badheedhay kamaan jawaabin, Ilaahay baan ku reebun baan idhi. Ile waa khatar diliye, Ilaahay nama geliyo dhiig Islaam, igamana suuro geli karto miyir qab. Ilaahay baanu ka magan galnay. Waxaan leeyahay Laab Saalaxow, inaadeer wixii adigu aad tidhi waa wixii shalay lagu dhaliilayey in Axmed Mooge markii odayaashu hadlayeen inay lahayn Cabdikariinow noo joog, ummadda oo dhan baa dhaliilaysay. Dee qofka siyaasigaana in la dhaliilo xaq baa loogu leeyahay. Waxa dhaliisha keenaya dee siyaasad baad usoo banbaxdo, xisbi baad ka mid tahay oo siyaasaddii baad u banbaxday. Haddaad gurigiina joogto cidina kuma dhaliisheen. Waxaad dhaliishii adigu aad lahayd u xejin leedahay ee kugu kalifay heerkaa iyo musabidkaa iyo beenta intaa leeg iyo mu'aamaradda, dee in la fashilinayo oo lagaa daba hadlayo malaa kumaa talagelin oo la nool yahay. Maalintaa horena markaad ragga ku lahayd waan iscasilayaa ilmaada riyaalidiida, dee waan ka hadlay. Maantana markii odayaashu hadleen waan ka hadlay. Ceeb baanay kugu ahayd. Ceebtaad ka cararaysay ee hadalkaad adigu tiri ceebtiisaad ka cararaysay, ta kaleed gashay baa kaaga sii daran ee aad sii gelayso. Ile dadku caqli buu leeyahy, waxan wuu garanayaa. Tabtii Ismaaciil Cumar Geellihii dhowr iyo labaatanka sannadood joogay lahaa ummadda tiri doorta oo ummadda hadal dalabkeedii baan maqlay ayuunbaad u dhaqantay. Odayaashaa hadlay anigu ka hadli maayo oo xaq uguma lihi inaan ka hadlo. Qofkaan la hadlayaa se waa adiga oo xaq lagugu leeyahay. Sidaa Cabdikariim ba loogu dhaliilayun baa lagugu dhaliilaya adigana, waana waxa weeyaan waa kugu naaqusnimo inaad sida ninkaa bareedhood halkaa ka baxdo. Dee ayay ahayd ilaa adigaa maxkamadda isa saaray oo cidna iyadoonay ku qasbayn iska duubay muuqaalkane. Iminkana waxaan ku odhan lahaa kuu suuro geli mayso inaad tiirka dhexe qabsato tidhaahdo ma garanaysaa ka tegi kari maayo meesha iyo odayaalow hadla. Kuu suuro geli mayso, dadkuna caqli buu leeyahy. Intaad garanaysa iyo ka badan baa la garanaya. Maxay leeyihiin ceeb qofku aanu lahaynna haddaad istara marmari marmarsami mayso. Haddii dumar la caayay, adigaa kuwaa ilmaadeerka tiin caayayey oo public ka raali gelinayey. Inantiina waa la garanayaa, waxaad ku tirina waa la garanayaa. Beena kaa samayn maayo. Meeqaamkaa taagan tahay aniga hay ima geyn kartid. Madaxay saarayn hablaha reer Sheekh Saxaaq iyo kuwa reer Somaliland iyo kuwa Soomaaliyeed midna lagama yaabo qof dumar ah inaanu muranno. Ragga qaarkii baanaan murmin, ragga qaarkii oo habeen iyo maalinta laysoo adeegsado ay hadal haya ayaanan u jawaabin, because haddaan u jawaabo isku musta waanu noqonaynaa. Waxaan adiga kuugu jawaabayaa, siyaasi baa tahay, siyaasad baad usoo banbaxday, haddana dhiiqadii adigu aad isgelisay ayaa marka lagugu dhaliilo aad ka seexan kara la'day. 150 iinadood leeday baan ogahay. Wax alla wax igu kaa seegana ma jirto, laakiin limitkaan leeyahay kugu dhaafi maayo. Limitkaan leeyahay ee kugu habboon kuu dhaafi maayo. Waxaan leeyahay war hawey nin iinlow daagujada waxaad adigu iska duubtay Somaliland way kaa sugaysaa. Laabsalaaxow,